Kiiskii fashiluu waana idin sheegay. Ilmo la kufsado male, cunug uurle male, cunug la isku faruuray male. Teeda kaleentoodna naagti waa lagu xiraa, hala adaa lagu xiraa, xabsiga socotaa. Saan ku yar aabaheed wuu diiday, wuxuu dhahay allahey alla magacay ka muslim ni wiil masaakiin ah in been laga sheego waa diiday. Waata walaalkeed dhahay, Daar Calisoo ka dhahay, adeeradii waa naga kala dhuunteen, aabahayna wuu diiday. Soo ku diiday marka aabaha hadday wax jiraan, maxaa caqliga idinka qaada? Aaw naagii naasaha lasoo dhacaysa buurada? Ilaahay uga baq, maskiinta iyadaa dhiban oo ilmo laga farxumey, walaale ha ku diganin, minic minic. War laabla kacanta iska daysan, aqligu waa shaqeeyo. Boodhi lahangawiijka fiiriya, gabaray gabdhahaaga kaarkood yaa gubtay, kaarkaaga waa iska gubtay. Daahir Calasow meelaha ku geeya hadda.
Baan ii duubo, runta idiin sheegaa walaalayaal, oo qof kasta oo recording haayo duubo. Waa idiin baryaa, maanta diinteena idinka idiin baahan tahay, sharafta diinta idinka idiin baahan tahay, sharaftii macallimiintii oo sharafta lahaa oo diinta idiin soo gaarsiinaya idinka difaac idiga baahan tahay. Muuqaalkan duubo. Waxaa idiin weydiinayaa, kufsiye ka dhacay ma aragteen iskuulaad, iskuul, macad, private, maxay iskuullada ee sarsaro ma aragteen? Ma aragteen kufsi ka dhacay? Ma aragteen? Ma aragteen? Ha, waa may. Maxaa kufsiga ku keliya dugsi Qur-aan ka dhigay? Isweydii marka, maxaa kufsiga dugsi keliya Qur-aan loola beegsanaya marka? Isweydii, isweydii. Idinkaa idiin weydiinaya, maskaxdiina hooyooyinka la hadlaya iyo aabbayaasha Soomaaliyeedoo inaa fikirtiin. Cilmiga lagu dhigay aqliga kaashaa lahay. Walaalayaal, diinteena iyo macallimiinteena iyo Qur-aankeena difaac buu naga rabaa, waa nala soo galay. Maxaa diiday iskuullada? Ma aragtay iskuul hebel, macallin iskuul hebel dhigaayo baa cunug fasal ku kufsaday? Maxaa loo soo saari waayo? Mis weydiisay iskuul hebel? Fiiriya, fahm meeshaan waxaan ka hadlaya, fahm. Iskuul hebel macalinka kamid ahaa fasalka waxaa ku kufsaday cunug saqiire, ma aragteen? Haye, bal maxaa marka Qur'aanka Kariimka bes dugsiyada loo beegsanaya marka?
Gabadhan waa runteedi, gabadhan waa runteedi. Maxaa loo arki waaye macalin jaamici dhiga, macalin iskuul caadi ah dhiga, macalin iskuul private dhiga ayaa gabar kufsaday? Maxaa loo arki waaye? Maxaa loo dhihi waaye? Maxaa loo diiwaangeliyaa oo keliya macalin dugsi ayaa ilmo saqiir ah kufsaday? Maxaa loo diiwaangeliyaa? Waa su'aal weyn in isweydiiyo, saaxiib yaal. Markaan idin leeyahay waana lagu soo dhex dhuuntay, diinteena lagu soo dhex dhuuntay, shaarka diimeed ayaa nala xirtay. Munaafiqiintani, shaadhiintani qarsoon ee dhagarta badan ayaa annagana soo dhex galeen. Markaan idinku wacdinayay 6 sano, 7 sano hadda la joogo, maxaa u malayseen? Soo waxaan ma dhacoyin? Soo ma ahna culimo isku sheegyaal dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ku dhacaya? Soo ayaga ma ahna xoolahoodii ku dhacaya ayaga? Soo maahan waxaa la bixinaya in la dhaho oo yacni samafala ahay, kaasa ahay, nin sheekha ahay, kan igu darso, kaas igu darso? Soo ma ahan dadka waxa dhacaya oo markaasi ay ku qaraawanayaan magaca iyo sunnada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam iyo magaca diimeed? Maxaa ka hoosgareeyey? Maxaase u fahmi la'nahay Soomaali haddaanu nahnay meesha anaga nagala jiro? Maxaan u fahmi la'nahay dhowceliyaasha feminismka ah, raggooda iyo dumarkoodaba had iyo jeer ay u caayaan culimada diinta, macallimiinta dugsiga Qur'aanka? Ma isweydiiseen? Adiga lagu suurad xumeynayaa dadkoodii, dhagartoodii ayaga ay soo dirsadeen ayaa annaga nagu dhex lifaaqsan. Puntland gabdho ayaa ka qalanjibiyeen 45 gaaray oo feminism ah. Gabdhahaasi hooyadooda, aabahooda waxay kusoo tarbiyeen diin Islaam. Kuwaasi oo hadda la bedelay, shahaado wata, ayaa adiga kuusoo gashanaya shaar diimeed, xijaab ay kuusoo gashanayaan. Markaad fiirisid, walahi tan waa Islaam, walahi tan sunnadaha ka muuqato, runtana way sheegaysaa, waad aamine. Walahi kan sunnada waa ka muuqataa, garkiisa wuu leeyahay, cimaamadiisa iyo khamiiskiisa wixiisa wataa, walahi waa kana, waa aamine. Walaalayaalo, goormay fikirnaa? Walaalayaalo, goormay tashanaa? Walaalayaalo, goormay owlaadeena aan ka taxadirnaa oo aan ilaashanaa? Ma ogtihiin mar walba oo idinku celceliyaa dhanka owlaada laidinka soo maray, ragga iyo dumarka yar yaraa laidin soo maray? Mar walba idin dhah, war faa'iidaa socota meeshaan, war caruurtiina laga faa'iidaysanayaa. Waalidka kusoo tiir iyo tacabeelow, War owlaadiina ilaashada, war owlaadiina controla, khaasatan dumarkiina iyo caruurtiina fiiriya, la sheekaysta. Iskuulada iyo macalimiinta dugsiyada waxa ay kusoo sameeyaan, waxa ay soo baraan, walaalayaalow, su-aashta caruurtiina la saaxiiba. War haddaad la saaxiibtaan, wax badan ay idin sheegi doonaan.
Horta su-aasha weligaa ma isweydiisay ah waay maxay u dhacday dugsiyada maalmahan dambe, maxay ugu soo badanaysaa macalin dugsi wax kufsaday, macalin dugsi wax farxumeeyey, macalin dugsi waa kan sameeyey, macalin dugsi waa kan macalin, maxay usoo badatay? Waay aysan laakiin usoo badanin macalin iskuul ayaa wuxuu sameeyey kadaa wa kadaa, macalin iskuul ayaa wuxuu sameeyey sidaa iyo sidaa? Maxay u dhici weyse arrintan? Ma isdhihi kartaa waa arrin lasoo maalgeliyey, waa arrin loogu talagalay in bulshada gebi ahaanbo lagu dhabar jibiyo, waa arrin loogu talagalay bulshada in maanta la tusiyo xumaanta iyo waxa weye fawaaxishta culimmada maanta diinta dhigaan, ee weliba loogu talagalay inay booskii waxa weeye ay buuxiyaan culimmadii waaweyneeyaan, taabicu taabiciintii iyo sidoo kale yani waxa weeye saxaabadii booskooda inay galaan loogu talagalay? Misdhihi karnaa sababta keentay waa maxay in maanta nin sheekha la leeyahay gabar buu kufsaday? Ilaahu yuusan sheekh ahaan hadduu rabo, laakiin annaga as long as macalin dugsi uu yahay, qur-aanku uu xifdisan yahay, uu dugsi joogo, uu dhigayo, hadduu wax halleeyo, annaga waxaan ku tirinaynaa culammadii wax halleysaan ku tirinaynaa. Waayo arrin waa arrin fajac ah oo aan la yaabay. Baaritaana maanta sameeyey, waxaan is dhahay bal maxaa keeni kara arrinkan oo weliba yani laisdhihi karaa in arrintan iyada yani sababteeda ay lahaan kartaa awoodda. Horta kow, ani waxaan is yidhi markaan yani waxaa weeye aan baaritaan yar yar aan sameeyey, arrintan waxay una u egtahay saan kuu sheegaybo in lasoo maalgeliyey. Laakiin sida kale ee waxaa weeye muxuu ahaye fahamka dadka qaar ay fahamsan yihiin, markaan baaritaanka soo sameeyey aan yani kala soo dhexbaxay waxay tahay: kow, horta marka koowaad waxaan is dhahay awoodda macalinka uu leeyahay. Macalinka wuxuu leeyahay awood iyo kalsooni yani waxaa weeye uu ku leeyahay ardayda. Ardaydu waxay ka baqaan in laga dhigo, in waxaa weeye laga dhigo kuwa aan gudbin imtixaanka, in lagu ciqaabo, in yani waalidkooda loo sheego wax aan sax ahayn, in waxa weeye laga saaro fasalka ama dugsiga, ama waxa weeye waxaan is yidhi caruurta oo nugul darteedna waxay yani ayada laftirkeeda ay sababi kartaa inaan is yidhi yani arrintan iyada in ay yani caruurta baqdin ay ka qabaan macalinka darteed, sida hadda kuwa hadda la kufsadoo kale ee waxa weye aad Nairobi ka arkayseen, in ayada laftirkeeda ay sabab u noqon karto. Aan is yidhi waxa weeye caruurta baqdin ay baqayaan darteed ayaa waxay sababi kartaa in gabadha yartaa intii wax lagu sameeyo inay baqdo inay sheegto macallin inuu faraxumeeyey, inuu wax xun ku sameeyey, in yacni dhibaato loo geystay. Waayo aniga waxaan is yidhi arrintan ayada hadda sixirna maalmahan dambe waa la sheeg sheegaa, inkastoo Soomaalida maalmahan dambe sixir iyo il iyo balaayo jinni ay noo noqotaba waxaa waa priority koowaad. Qof waxaa arkaysaa wax walba lagu sameeyey, kadib waxaa lagu leeyahay waa sixir, waa il, wax kale ma ahaba, wax kale oo yacni lagu tilmaami karo oo ilaah untamaba jirto. Haddaba marka ani waxaan is yidhi markii sixirka isha iyo waxaa waxyaabahan kale laga soo tago, sixirka iyo isha iyo waxyaabahan kale markii laga soo tago, maxay noqon kartaa in dugsiga keliya in maanta ay noqotay meel laga sheego xumaan? Dugsi waa lagu kufsaday, macalin dugsi waa ay kufsaday, macalin dugsi waa kan yeelay, macalin. War sida loo soo galay 2010-kii ilaa wax inta kasoo jiro, waxayba noqotaba arrin aan kala go'ayninbo. Sanadkii waxaa laga yaabaa saddex kiis mise afar kiis in la diiwaangeliyo macalin dugsi ah asoo farxumeena lagu qabtay. Asoo daraada ugu dambeysay yaa taleefon anoo qof kula hadlaya wuxuu ii sheegayay in nin weyn oo sheekh waxa weeye culamo waxa weeye ku labis dharkooda ku labisan inuu ilmo yar oo weli wiil ah, wiil asoo luuq kula jiro dharka ka dhigay, in waxa weeye ay gabari ay ku qabatay, ay ka ceyrisay meel luuq ah oo jiq oo la arkayn, iyadoo maalin cadday ay tahay amin waxa weye casar gaabad ah. Daradaa lii sheegay. Soo marka waan fahmi la'ahay arrintan. Ani ma culamada la sumcad dilaya, ma diintaa la haleynaya? Waan fahmi lahay laha dirtan. Bal adaan kaaga tegayaaye, arrinkan siduu kula muuqdaa? Maxayna kula tahay? Meel la gaarsiiye.